Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hor yimid qorshihii doorasho ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay waday, islamarkaana la doonayay in wasaaradda arrimaha gudaha loo xil saaro doorashada maamulka Galmudug oo wasaaraddu ay maamusho min bilow ilaa iyo dhammaad. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug way ka gudubtay waqtigii wasaaradda arrimaha gudaha ay dhisi jirtay. Si lamida madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isaguna gaashaanka u daruuray qorshihii ay madaxtooyadu waday, islamarkaana la doonayay in maamulka Hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha loo madax banaaneeyo doorashada ka dhacaysa magaalada Jowhar. Waa laba diidmo oo adag, islamarkaana dhabarka jebinaysa qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku doonayeen in ay musharaxiin gaar ah ay geystaan magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb. Si lamida magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan wuxuu daarnaa kadib markii ay siyaasad ahaan Koonfur Galbeed ay bilowday inay dib uga duruqdo maamulka Xasan Sheekh, waxaana looga hadlay laba qodob oo xasaasi ah oo qodob ka mid a la doonayo in lagu hurdisiiyo Cabdicasiis Laftagareen si ugu dambeyn dhabarka looga togto. Ma aqbali doonaa qorshaha madaxtooyadu ay doonaysa inay Baydhabo ku geyso xubno iyaga u daacada? Haddii uu aqbalo, maxaa uga imaan kara? Haddii uu diidana, faa'iide intee la eg ayuu Lafta Gareen dheehan doonaa? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabagelayo shirqool Lafta Gareen loo dhigay, qaabka loo diyaariyey, qodobada ay ka wada hadleen saddexda mas-uul, madaxweynaha dowladda dhexe, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Aad ayaan u falanqayn doonaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Way muuqataa madaxdii saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in daaqadda in laga tuuro la doonayo, islamarkaana madaxtooyada Villa Soomaaliya dantii ay ka lahayd ay ka gaadhay. Qoorqoor qofkii bedeli lahaa Xasan Sheekh waa u diyaarsan yahay. Cali Guudlaawe qofkii lagu bedeli lahaa Xasan Sheekh waa u diyaarsan yahay. Lafta Gareen qofkii lagu bedeli lahaana Madaxweyne Xasan Sheekh waa u diyaarsan yahay. Waxaan iftiimi doonaa waddada ay madaxtooyada u mari doonto saddexdaasi maamul oo dantii laga lahaa laga gaaray, fursadda ay hadda haystaan, khiyaana ku socota, haddii khiyaanadaasi ay ka hortagaan faa'iidada ugu jirta, haddii la khiyaano dhabarjabka ku dhici doona. Intaba waan iftiimin doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Maalmahan arrinta Jubbaland aad ayay u kacsanayd. Dhammaan siyaasaddii Soomaaliya waxay ku foorartay magaalada Kismaayo, qorshihii Garbaharey. Dadka Soomaaliyeedna nuxurka dambe dagaalkan siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh aad ayay u danaynayaan. Maxaa kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey loolankii gulufkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jiray inuu meesha ka saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Siyaasiyiin ayaa heegan ugu jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo diyaar u ah in ay waqti alla iyo waqti uu doono ay Garbaharey tagaan, islamarkaana ay halkaa ka bilaabaan qorshe kasta oo ay madaxtooyadu doonayso. Laakiin waxaa laga sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aqbalo oo uu ku dhaqaaqo qorshaha New Jubbaland Garbaharey, laakiin waa dhaqaaqi la-dahay. Wararkii ugu dambeeyey marxaladda duulaanka Jubbaland aad ayaan u iftiimi doonaa. Muqdisho iyo xaalkeeda, dhaqdhaqaaqa shacabka iyo burburinta goobihii bulshadu ay ku noolaayeen. Waxaan arkayay saacadihii ugu dambeeyey hooye iyo saygeeda oo ka mida dadka baahida gaarkaa qaba oo aan xubnaha jirka, gaar ahaan lugaha, aynan soco karin oo ay biro ku socdaan, oo dadka cuuryaamiinta ka mida ayaa guri ay deganaayeen oo Siinay ku yeelay cagaf la marsiiyey, xoog looga qaatay. Labadoodii iyagoo oo ay ka muuqato baahi gaara, calaashaan cuuryaamiin iyagoo ah, ayay bartii lagu boobay gurigii ay deganaayeen kuraas dhigtay, boorna soo qaatay si ay dadka u tusaan inaanan xitaa cuuryaamiinta la dhaafayn. Halkii laga sugayo dowladdu inay cuuryaamiintaasi il gaara ku eegto oo ay ugu yaraan u naxariisato, ciidamadii baa laga adeejiyey, waa la garaacay, xabsi ayaana lagu tuuray. Waxay ka mid tahay dhaqanka foosha xun ee Muqdisho ka jira iyo xaaladda iyo qaabka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayso. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa dhacdadaasi xanuunka badan.
Intuu barnaamijku socdo waqti wacan waan ku rajeynayaa. Kusoo dhowow channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn oo aad hore iila joogtayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Jahwareer siyaasadeed ayaa ka muuqda madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxayna doonaysaa hadda in ay isku soo jijiido qaladaadkii ka dhacay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh hadda ayuu rabaa inuu qancin u sameeyo dadkii uu muddada dheer uu lahaa loo joojin maayo. Isku shaandhayn golo wasiiro ayaa la samayn doonaa. Laamaha amniga isbeddel ayaa lagu samayn doonaa, oo laamaha amniga hoggaanka hadda maamulaya qaar baa xilkooda wey doona, wasiirada qaar baa wasiirnimada wey doona. Isku shaandhayn isugu jirta golo wasiiro iyo laama amni ayuu samayn doonaa. Wuxuu doonayaa inuu qanciyo dad muddo 3 sano ka badan ka sugayey kuraas oo u badan kuwa isaga ku siyaasada. Wuxuu isku dayayaa in uu kala jebiyo awoodaha ballaaran ee Jubbaland iyo Puntland, iyadoo markaa xil wasiirnimo lagu dayayo xubno ku dhadhow madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu bedelo taliyaha booliiska Soomaaliya, maadaama uu wax qiimaa ka yeelan waayey gudaha Puntland, waa ninkii la yidhahdo Asadiano. Wuxuu doonayaa inuu meesha ka saaro Cali Xoosh, maadaama uu awood ku yeelan waayey maamulka Puntland. Maxaa yeelay ujeeddada Cali Xoosh loo keenay waxay ahayd dagaal Puntland ka dhan ah. Marka Puntland haddiiba dagaalkii ay ka badbaaday oo looga adkaan waayey, qiimo uguma fadhiyo Asadiano iyo Cali Xoosh. Dantii laga lahaa waa la gaaray, waana la iska xooraya. Wasiirka isku bedelay afhayeenka, wasiirka warfaafinta, meel kastaba isagoo uu taagan yahay, caytamaya, weeraraya siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan ula jeedaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wasiirnimadiisi waa u dhamaatay, waa laga xayuubinaya. Beegsi adag ayaa soo socda. Waxaasoo dhanna waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jahawareer siyaasadeed ku dhacay oo doonaya inuu hadda xaliyo wax badan oo muddo dheer inuu xaliyo laga doonayay. Doorashada in la aado waa waajib. Weliba isbuuca nagu soo aadan ayuu rasmi doorasho uga bilaabanaysaa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxda maamuladaas way ka warhayeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu derbiga soo taabto iyaga uu kusoo noqon doono. Way ogaayeen in madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu derbiga soo taabto ay qasab tahay inuu iyaga kusoo laabto, kadibna uu dhabar jibiyo. Waa laga gaashaantay. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen madaxweynihii jawaab uunan ku farxin ayay siiyeen oo ku aadan doorashada. Waxay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha gudaha maamul cusubay dhistaa, maamul hore u dhisnaa wasaaradda arrimaha gudaha shaqo kuma laha doorashada ka dhacaysa. Maxaa yeelay maamul kasta wuxuu leeyahay dastuur iyo nidaam uu ku shaqayn jiray. Wasaaradda arrimaha gudaha marka waxay leedahay oo keliya shaqadeeda maamulka cusub ee soo kordha inay gacanta ku qabato ilaa uu ka mid noqonayo maamul goboleedyada dalka. Laakiin maamul hore usii jiray oo mandate badan iyo madaxweyneyaal badan ay soo mareen, inay maanta tiraahdo wasaaradda arrimaha gudaha doorashada ka dhacaysaan annagu gacanta ku qabanaynaa, sharcigay baalmarsan tahay. Qoorqoorna waa diiday, Cali Guudlaawena waa diiday. Waa filawaa, waa dharbaaxa siyaasadeed oo kulul. Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu doorashadaasi boobo waxay ku xiran tahay in wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibo. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibi waayo, Qoorqoorna isagaa Galmudug kusoo noqonaya, Hirshabeellena Cali Guudlaawe waa kusoo noqonaya, Koonfur Galbeedna Lafta Gareena kusoo noqonaya. Sida muuqata dagaal adag oo siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay maamuladii saaxiibada la ahaa Xasan Sheekh iyo weliba siyaasaddii guraacnayd iyo kooxdii madaxweynaha. Markii la arkay inuu Qoorqoor diidmo keenay uu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha doorashada Galmudug shaqo kuma laha, markii la arkay Cali Xoosh, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, inuu diidmo la yimid uu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle shaqo kuma laha, waxaa la yisiri warqadda kale oo saddexaad intaysan Lafta Gareen ka imaan, Sheekh Aadan Madooba loo yeeray. Waxaa la yidhi Aadan Madoobow, waxaad doontaa Lafta Gareen. Lafta Gareen oo keenay magaalada Muqdisho. Waxaa wada qaatay shir u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamanka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax doorasho ah oo lagugu soo faragelinayo haba yaraatee male, isdeji, adigaa meesha madaxweyne ka ah, xisbigaygaad ka mid tahay, Isku wada siyaasadaan nahay. Waxaan kaa rabaa horta marka koowaad inaad ogaato wax dagaala oo Villa Soomaaliya kaaga imaanaya ma jiro. Waa la hurdisiinayaa, waa la hurdisiinayaa. Waxaa la rabaa markuu iskala dhigo in dhuubdhuub lagu galo, kadibna Baydhabo lala tago. Wuxuu samayn karaa male haddii Baydhabo gudaha loo galo. Waxaa la yidhi marka ragga annaga nagu xisbiga ah ee adigu markii hore mucaarad kugu ahaa laakiin hadda kugu siyaasada ayaa madaxtooyada waxa ay ka doonayaan, ilaan xisbiyaan dhisano, isku siyaasadaan nahe, in loo ogolaado Baydhabo. Marka u ogolo waa la yidhi Shariif Sakiin, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa kalood u ogolaataa la yidhi Baydhabo inuu yimaado guddoomiyihii hore ee baarlamankii 10aad, Maxamed Mursal. Waa inaad u ogolaataa la yidhi inuu Baydhabo yimaado. Dhammaan xubnihii Digil Mirifle ama guud ahaanba reer Koonfur Galbeed ood Baydhabo u diidanayd, horta Baydhabo u fasaxlayd, u fasax, waa inay tagaan halkaa. Markay tagaan annagaa ka mas-uula, wax culaysa oo aad kala kulmi doonto ma jiro. Annagaa ka mas-uula, wax haba yaraatee, haba yaraatee wax culaysood kala kulmi doonto ma jiro. Ogolow, aqbal. Markaa kadib siyaasaddeenu weligeedba way isku duubnayd, haddana way noqonaysaa mid isku duuban. Lafta Gareen hadduu aqbalo mucaaradka, weliba siyaasiyiinta Xasan Sheekh ku dhinaca, inuu Baydhabo u fasaxo, waa u dhammaatay. Lafta Gareen waa ku daayay. Hadduu Lafta Gareen aqbalo siyaasiyiinta hadda madaxweyne Xasan Sheekh ku siyaasada, ila ninka lagu bedeli doono mid fog maba ahanba, waa guddoomiyihii hadda soo kaxeeyey Aadan Madoobe, waa musharax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga uu watuu ka mid yahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa musharax, Maxamed Mursal waa musharax. Raggii lagu jebi lahaa Mukhtaar Robow ayaa ka mid a. Hadduu u ogolaado Baydhabo, Lafta Gareen waa u dhamaatay. Lafta Gareen fursadda uu haysto waxay tahay inuu magaaladiisi Baydhabo xirto, mar alliyo markuu xirtana uu doorasho dhigto, doorashadiisana uu ku shubto. Intaas keliya ayuu Lafta Gareen fursad u haystaa. Laakiin hadduu aqbalo in xubnahaasi ay tagaan magaalada Baydhabo, Allahu naxariista, kursigiisii Lafta Gareen waa ku daayey. Marka fursadda keliya uu hadda haysto waa inuu ogaadaa madaxweyne Xasan Sheekh inaysan khiyaanada ka dhammaan. Hadduu noqdo miskiin iska aamina madaxweyne Xasan Sheekhna, madaxweynuhu beenuu kusoo xerogelinayaa, kadibna dhabarkuu ka jibinayaa. Lafta Gareen waa loo jijiifanaya, waa loo qoslayaa, madaxtooyada adigay kula jirtaa, madaxtooyada adiga ayay ku taageersan tahay. Wax ka jira male. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an saddexdii la soo shaqaysay inuu siyaasadda bannaanka ka geeyo. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, Xasan Sheekh waxba uma dhaamaan Axmed Madoobe iyo Dani. Qofka kule Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh cadow u yaqaanaa, kuwaana saaxiib u yaqaanaa, waxba kama jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh wejigiisu waa mid, waxa uu ka soo horjeedaa cid kastoon isaga siyaasad ku ahayn. Ma kala jecla madaxda maamul goboleedyada. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe kalama jeclo, Siciidan iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena ma kala jecla. Marka fursaddaas horta maamulka Koonfur Galbeed ay u taallaa. Lafta Gareen hadduu aqbalo inay siyaasiyiintaasi Xasan Sheekh uu wato ay tagaan Baydhabo, waa ku daayey. Dhinaca kale ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor shacbiyad badan oo haysta. Qoorqoor nin liita ma aha. Hadda ayuuna baraarugay, wuxuuna ogaaday madaxweyne Xasan Sheekh khiyaanadiisu inay tahay mid xadka soo dhaaftay. Marka hore wuxuu islahaa reer Xaaji Saleebaan aad tahay oo laguma taaba karo, reer Xaaji ayaa tahayoo laguma taaba karo. Laakiin hadda wuxuu ogaaday ama reer Xaaji Saleebaan ahaw, ama Cayr ahaw, ama Sacad ahaw, ama Abgaal ahaw, ama Mursado ahaw, ama Daarood ahaw, madaxweyne Xasan Sheekh qof alla iyo qofka aan isaga ku siyaasad ahayn cadowtinimaa kala dhaxaysa, waxba isma dhaantaan adiga iyo Axmed Madoobe. Marka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay yidhahdeen wasaaradda arrimaha gudaha shaqo kuma laha doorashooyinkeenna. Waxaa dhici karta marka inay qaataan go'aan ah sida hadda Jowhar ay bilowdo kale. Jowhar hadda lama ogolo xubno dowladda kamid inay yimaadaan, ciidamada dowladda looma ogolo. Waxaa dhici karta marka in Lafta Gareen, aan idhahda Qoorqoor, uu qaato isaguna Dhuusamareebna maalmaha iyo saacadaha soo aadan, adigu 3 maalmood ilaa iyo 4 maalmood gudahood, in go'aan cad oo ah in aeroboortkii Dhuusamareeb la joojiyey diyaarad ka socota dowladda dhexe. Waa go'aan la filo karo waayo. Marka anigu hal talaan wataa. Xasan Gurgurte wuxuu marayaa xaraarug siyaasadeed. Sababta wasaaradda arrimaha gudaha loogu dhiibayo Cabdiraxmaan Odawaana, Qoorqoor in laga takhalusiyaa la rabaa.
Lama doonayo Cali Guudlaawe si lamida inuu madaxweyne sii ahaado, Lafta Gareenna lama doonayo. Fursadda ay haystaanna waa inay hadda doorasho dhigtaan intay goorigoor tahay, waa inta ay goorigoor tahay. Laakiin berri markay arrintu faraha ka baxdo, xaydxaydashadu waxba soo kordhin mayso. Halkay ku biyo shubato ayaan arki doonaa dagaalka adag ee maamul goboleedyadii Xasan taabacsanaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba dagaalka u dhexeeya. Hadduu bilow yahay, yaa la degdegin. Wax badan baa saacadaha soo socda isbedeli doonaa, wax badan baa sidii lagu ogaa mooyaane si kale u ekaan doonaa. Marxaladdu farahay ka baxaysaa. Alla ilahe, meeshii aan rabay hadday taagan tahay. Hadda waxaa kusoo kordhay arrintii Jubbaland. Maalmahan Jubbaland aan ugu badnayd dagaal adag oo siyaasadeed Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh meeshii ugu adkaabaa la isla gaaray. Xaaladdu waxa ay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Siyaasiyiintii u shaqaynaya Xasan Sheekh ama gondhob u ahaa ee aan haba yaraatee faa'iido deegaan iyo mid Jubbalandba aan lahayn, reer Gadana aan waxba kusoo kordhinayn, Jubbalandna aan waxba kusoo kordhinayn, heegan bay ku jiraan. Amarka Madaxweyne Xasan Sheekh aa la sugaya. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo Garbaharey hawshaa laga bilaabo, Muqdisho laga daadguraynayaa xubno dadka Jubbaland mateli doona. Lama rabo in dadka Jubbaland jooga Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo in laga xulaa lama rabo. Qofka Jubbada Hoose la rabo in laga soo xusho, Muqdisha laga kaxaysanaya. Jubbada Dhexe Muqdisha laga kaxaysanaya. Gedo Muqdisha laga keenaya. Waxaaba dhici karta xitaa golaha wasiiradu inay ku dhawaaqaan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo doorashadan iyo qarashkan iyo lacagtanba meesha laga saaro. Wax kasta waa ka suurtoobaan kooxdan, laakiin waxaa xaqiiqo ah Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa laba boglaynaya, waa saddex boglaynaya, not labo, waa saddex boglaynaya. Mar wuxuu leeyahay waktigii waa iga dhammaaday, doorasho dadban inaan aadana waan doonayay, arman Kismaayaba isku tuuraa mar kale oo aan Axmed Madoobe kor iyo hoosba la heshiiyaa, ilan ceeb iima dhinee. Waa runtii, ceeb u dhiman haba yaraatee male. Marna wuxuu leeyahay anma Nairobi kusoo quustaayo madaxweynihii Nairobi, madaxweynihii Kenya William Ruto inaan hal mar u tago, waxaa laga yaabaa inuu ka naxariis badan yahay ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo si xun ii galay, marka armaa Nairobi faa'iide ka soo helaa. Marna wuxuu leeyahay armaaba inta waxoo dhanba iska dhaafo, dhagaha ka furaysto, reer Gedo waaba dad u diyaara inay aniga dartay u dhintaane, wiilashaan Mareexaan oo raqiista ah aan dagaal afka u geliyo, cid iga qabanaysa ma jirto, oda dhaqameed ii diidaya ma laha, Garbahareyna siyaasiyiin Mareexaan oo heegan ii ah oo hawsha ii qabanaya ayaa diyaar ii ah. Xitaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Gedo uu adeegsanayo kulligood khiyaano ku wataa. Ninka uu la rabo inuu New Jubbaland u dhiibo, kuwa hadda isku maraya inay madaxweynaha Jubbaland yihiin, waa New Jubbalanta Garbaharey, xataa been baa loo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa been socota waay, dhinac kastaba been mooyaane xal kale uu ku wado ragga saaxiibada sitaa ma jiro. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, weli go'aan madaxtooyadu ay ka qaadatay arrintii Gedo iyo maamulkii New Jubbaland ilaa weli ma jiro, laakiin saacad kasta ayaa go'aanku imaan karaa, daqiiqad walba isbeddel kasta waa imaan karaa. Mid laakiin waa lama huraan, waana xaqiiqo dhaba: Axmed Maxamed Islaam dagaal kastoo lagu qaado isagaa soo haray. Dowladdu waqtigaa ka lumaayo, dhaqaalaa ka baxaayo, waxaa laga yaabaa xitaa in ay nafaf badan oo hadda nool inay sababaan geeri, gacan ku dhiiglaa la noqonayaa, dhalinyaraa baaba'aysa. Marka ugu dambaysana Axmed Madoobe madaxweynihii Jubbaland uu sii ahaanaya. Ma liibaanayaal lagu liibaanay ah horta Gado jooga? Waa ma liibaanayaal dadka Gado ee u sacabatumaya Xasan Sheekh? Waa ma liibaanayaal lagu liibaanayo? Ma garanayo goortii dadkii sharafta lahaa ee Mareexaan ee qiimaha lahaa goortay noqdeen ma liibaanayaal lagu liibaanay. Anigu garan maayo. Mareexaanka Gado wax badanaa ka qaldan. Kuwan Cabud Waaq degan ee dhinaca Galmudug rag yaqaana go'aan iyo mowqif oo isku duuban oo dhaqan leh oo hoggaan leh oo iimaankooda qabo waaye. Laakiin Gedo waxaad ku arkaysaa kuwo qar iska tuura oo sharafkii iyo sumcaddii gobolka iyo tii beeshaba dhulka la dhacayba. Wixii soo kordha xaalka Jubbaland waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.